Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay inaan saxaafadda la wadaagna akhbaaro muhiim ah oo waxqabadka jabhadda ee maalmihii u dambeeyaha. Si aad la socoteenba, guddoomiyaha jabhaddu wuxuu socdaale ku marahayay toddobaadyadii u dambeeyey dalal Geeska Afrika ah, Bariga Dhexe ah. Welina wuxuu joogaa dalal Bariga Afrika ah. Hadda waftigiisu wuxuu ku sugan yahay Nairobi. Dalal kaloo Afrikana way soo mareen. Guddoomiyaha iyo wafdigiisu waxay la kulmeen madax kala duwan oo Kenya ah, oo ay ku jiraan kuwo muhiim oo madaxda Soomaalida ee baarlamaanka Soomaalida, madaxda Soomaalida ah ee baarlamaanka Kenya ku jirta, madaxda dowladda Kenya ka tirsan, madaxda dowladda Soomaalida. Madaxda Kenya waxay arrimaha jaaliyadeena iyo duruufahooda iyo sidii looga caawin lahaa iyo iskaashiga guud ee dadka Soomaalida guud ahaan. Waxay maanta kulan la qaateen wafdi isna goobta joogay oo heer sare ah oo dowladda Soomaaliya ka socday, uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Rooble. Wafdigii guddoomiyaha iyo wafdigii ra-iisul wasaaraha kulan qiimo badan baa dhex maray oo hadda daqiiqado ka hor dhammaaday. Kulankaas waxaa lagu soo qaaday nabadda Geeska Afrika, dadka Soomaaliyeed say dani ugu jirto, iskaashiga dadka Soomaaliyeed, annagoo wafdigeenu u rajeeyey dowladda Soomaaliyeed ee soo kabanaysa, dadka Soomaaliyeed ee soo kabanaya, dalka Soomaaliyeed ee dib u soo noolaanaya, in guulaha Alle u joogteeyo, horeyna u socdo, isla mar ahaantana ay u dhacdo doorasho qiimo leh. Walow ay naga duruuf duwan tahay ama duruufo gaara doorashada Soomaaliya ku dhacda, haddana doorashooyinka ugu nadiifsan baa lagu tilmaamaa, muxuu ahaa, kuwii u dambeeyey ee Soomaalida ka dhaca, oo dadka wax dooranaya ha yaraadaan, laakiin si maaragtay nadiifa in loo doorto. Marka waxay u rajeeyeen wafdiga guddoomiyuhu, wafdiga prime ministerka iyo dadka Soomaaliyeed inaad doorasho nabadgelyo ah oo si xor ah iyo xalaala u dhacda oo natiijo dadka Soomaaliyeed anfacda ka soo baxdo. Waxaana lagu hoosta laga xariiqay in dadka Soomaalida Geeska Afrika ku nool, oo ay jamhuuriyadda ugu weyn tahay, inay maaragtay iskaashi Soomaalinimo oo dhan walba inuu jiro loo baahan yahay, nabadda Geeska Afrikana si wada jira uga faa'iidaystaan, horumarinta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqanka iyo horumarinta aqoonta iyo ganacsiga iyo arrimaha siyaasaddaba, inay maaragtay ay maanta dadka Soomaaliyeed fursad haystaan ay Geeska Afrika kaga muuqdaan, kaalinta ay astaahilaanna inay buuxiyaan, oo iyagoo ah goobta ugu istiraatiijisan dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin, 35 milyan tiradoodu dhan tahay, shan dal ee afka Soomaaliyeed lagaga hadlo. Marka qaaradaha caalamkana ay dad xoog lehoo karti lehoo muuqdo oo Soomaaliya joogaan, oo wadamada North America iyo Europe iyo Australia iyo New Zealand iyo Bariga Dhexeba iyo dalal badan oo Afrikaanaba dadka Soomaalida inay ku yeesheen saameyn badan. Marka iskaashi qiimo leh inuu dadka Soomaaliyeed maanta usoo baxay Africa iyo meel ka baxsan, dibadda iyo gudahaba, saasay iska qaateen. Waxaana jecel lahay in Ilaahay ku anfaco dadka Soomaalida natiijooyin fiican ee horumarkan iyo iskaashigan inuu hore usii socdo. Aad iyo aad ba umahadsantihin.